Day. So my dream for Jannah grows day by day, and I pray to Allah to guide me all the way till I make it to His paradise. The
On me, but these feels, they come and go. And
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas. Asxaabteeda, say tihiin? Fiicantihiin? Waan isalaamay meel walba adduunyada ka joogteen. Subax wanaagsan haday subaxnay tahay, habeen wanaagsan haday habeenay tahay, galab wanaagsan haday galab inay tahay. Insha Allah wax walba oo wanaagsan. Maanta saa ujeediin, anaga subax ayay tahay, 6 in the morning waay. Saa ujeediin, dariishadaa nadiifinooya, asxaabay. So like dariishadaheeda winterki way dhididaan, so wasaq badan aa ka imaanayso. Haddii aan suubin waayo 2 week, hadda dariishadan 2 week ma suubinin, haddii 2 week suubin waayo, wallahi wasaqdeeda dhan too much ay noqonaysaa. So insha Allah waxaa rabaa inaan ila qaybsado saa u nadiifiyey. Saa hadda u aragtay, meesha waxaan ku shubay baking soda iyo vinegar aan ku shubay. Baking soda anaga aad iyo aad aan u isticmaalaa gurigeyga, waxyaalo badan aan ku isticmaalaa. So saa hadda ujeediin, baking sodaha iyo vinegarka iyo caadi aan u qaatay meelaha gaari kara, because dariishada meelaha oo yararka ma gaari kartidba, mahana wax oo loo isticmaalo. So insha Allah cadigaasayt iyo baking sodaha rabaa inaan isku nadiifiyaan rabaa insha Allah, wasaqda kasoo baxayso ujeediin oo dhala ka dhigo. At least hadda kadibna kabacdi week kasta inaan suubiyo waa, because hadda barafaa imaan wayo, zaaid usii dhididayaan. So marka week kasta insha Allah in aan clean gareey waayo, otherwise haddii kale wasaq xun ay noqonaysaa. So insha Allah saa ujeediin, haddii aad channelkeyga ku cusub tahay, soo dhawoow. Haddaa hore ila joogtin, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaya. So ha iga hilmaamin inaa like ii saartid, comment kasoo bixisid, ama share garaysid asxaabtaada insha Allah, asxaabteyda. So hadda markii aan dariishada aan suubiso waxaanayta, it was, oh my God, waxyaalo badan aan suubiyey. Productive morning ay ahayd, a lot of stuff aan suubiyey, a lot of stuff aan suubiyey. So it was amazing ahayd. 6 soo kacay, ilmaha intay soo kaceen soo kacay, waxyaalo badan iga maqnaayeen oo guriga aan suubsaday. Like it was amazing markii ilmaha kaa hurdaayan oo soo kacdid, waxaa rabtid suubsatid. It was good. So alxamdulilah, hadda saa ujeedin, dariishada labaad imaaday. Dariishad waa isku daba xigan, saddex xabo isku dhagan waaye. Ujeeda vinegarka si ay noqonayaan, oh my God. So yeah, haddii waxaad suubinaysid, just in case gloves iska xiro, but wax magu dhimaya umaleeyaa, but I just like inaan gloveska aan xirto insha Allah. So hadda dariishadaha marka aan nadiifiyo insha Allah, qolka ciyaalkana hay haddii aragtay ayagana waa ka yaabaysaa. Marka insha Allah qolka ciyaalkan waxaa rabaa inaan nadiifiyaa rabaa, toyga ku ciyaaraan. So dariishadaanit waxay ku taalaa qolka ilmaha oo toyga ku ciyaaraan. So insha Allah marka waxaa rabaa inaan meel walba dhalla aan ka dhigo, ma fahanteen? Dhalla aan ka dhigo insha Allah. Waxyaalo badan aan suubinaya this morning, like maniga hordhacayo waa arkaysin insha Allah. Wax walba marka aan suubinayna waan ii explain gareynaya hadduu Ilaahay yaraado. Marka haddii aad video ka heshid, ha hilmaamin inaad like ii saartid oo comment kasoo bixisid, la share garaysid asxaabtaada insha Allah. Channelka ayuu caawinaya hadduu Ilaahay yaraado. Marka asxaabteeda, daawasho wacan.
Oh, yeah. Yeah. So many dreams, yeah, in my life. I dream a lot of things in my life. You dream, I dream, they dream, we dream. 'Cause we don't be satisfied for what we have. We have different dreams in our life. We dream of getting rich, being famous, being scholars and so. We dream those ordinary dreams, forgetting that one day we'll leave this world. We will go with no dream, we dream, yeah. Sorrowful, yeah. My biggest dream's to see you, seeing you be my pleasure. 'Cause no one is like you, Allah. I wish to see you, seeing you be my pleasure. 'Cause no one is like you, Allah. And I wish to face the Prophet Muhammad and be with him in Jannah Firdaus.
I dream of freedom. I dream of peace of mind. I dream of love.
Super love, supernatural love, and everything I have makes me long for more. And the more that I have, the more I long for more. So this makes me realize that this world will never satisfy my heart, no matter how much
Asxaabteeda, saa hadda u jeediin, waxa aan galooyaa qolka oo qolkilen ku jira oo dariishada suubinaya, but laakiin ilmaha alaabta toyska ku ciyaarayna rabaa inaan suubiyo insha Allah. Markasta ayagaan dhahaa suubiya, laakiin ilmo waa ogtihiin, wax yaray suubinayan sidaa oo ana uraw muu suubihayaan. So insha Allah marka maanta waxaan rabaa inaa nadiifiyaa rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Same qol waayo, dariishada aan haddaa ka bixiyo waa taas haddaan gelinooya. Marka insha Allah asxaabteeda, daawasho wacan.
Oh, yeah. So many dreams, yeah, in my life. I dream a lot of things in my life. You dream, I dream, they dream, we dream. 'Cause we don't be satisfied for what we have. We have different dreams in our life. We dream of getting rich, being famous, being scholars and so. We dream those ordinary dreams, forgetting that one day we'll leave this world. We will go with no dream, we dream, yeah, sorrowful, yeah. My biggest dreams to see you, seeing you be my pleasure, 'cause no one is like you, Allah. I wish to see you, seeing you be my pleasure, 'cause no one is like you. And I wish to face the Prophet Muhammad and be with him in Jannah Firdaus.
I dream of freedom, I dream of peace of mind, I dream of love, super love, supernatural love, and everything I have makes me long for more. And the more that I have, the more I long for more. So this makes me realize that this world will never satisfy my heart, no matter how much I obtain. So my dream for Jannah grows day by day, and I pray to Allah.
Asxaabteeda, saa u jeedin hadda alxamdulilah ilmaha qolkooda usoo suubiyey, dariishada waa soo suubiyey. So hadda grocerygan joogaa maanta. Waxaan dhahay asxaabtaada la qabso adoo adeegaysid oo adeega guriga suubinaysid insha Allah. So adeega isbuuca gurigan u suubinayo waa insha Allah. Marka markaan adeega oo aan suubiyo kabacdi haddana guriga aadayna hadduu Ilaah yiraahdo. Kabacdana alaabtii lasoo gadaa lakala xaxareyna insha Allah. So marka asxaabteeda, saa u jeediin, daawasho wacan, aan arka waxaan soo gada iyo waxa alaabta oo adeega oo guriga oo geey maanta insha Allah. Daawasho wacan.
To guide me all the way till I make it to His paradise, the home of
My biggest dreams to see you, seeing you be my pleasure, 'cause no one is like you, Allah. I wish to see you, seeing you be my pleasure, 'cause no one is like you. And I wish to face the Prophet Muhammad and be with him in Jannah Firdaus. On this side, we are just passing by, like a river from the mountain, and never can water turn back to the town. We dream the dreams that can never save us from the
You will never take fame with you when you go. Whoa. Your worth will never follow you. Never. Relatives won't save you. Only your deeds will do you good or bad. So now is the best time to work for your Jannah. Remember Allah, He will remember.
My biggest dreams to see you,
Asxaabteeda, alxamdulilah, hadda waa kaas, adeega waa dhammaaday. Guriga ayaan joogaa, ujeedaa, Canada ayaan deganay. So baagyaashan haddii aragtid, food basic waaye. So insha Allah, marka maxaan dhahay, adeega waa soo adeegay, alxamdulilah. It was long morning ahead. So waxaan waxyaalo badan aan suubiyey. Also schedule aan haystay, so scheduleka always notebooka waxay ugu qoran maalintaas wixii laiga rabo waa saxaa, meelaan ku qortaa, habeenkan diyaarsadaa, and then wixii aan suubiyo waa sii saxaa. So insha Allah it helps me to stay organized, to stay like focus inaa ahaado uu iga dhigaa, which I like. Inaa saas suubi waa jeclahay, inaa note haysto, waxa aan subaxi laiga rabo aan iska qoro, and then markii aan dhameeyo aan check gareeyo. It's just it keeps me as a mom inaa organizer ahaado uu ii suubiyaa. So hadda alxamdulillah, soo jeediin best partiga oo grocery markii soo suubisa adduunka waxaa ugu fiican inaa alaabta kala bibixisid, filinjeer soo tirtirtid, organize suubisid oo alaabta dhan ku xariisid, sax walaa qalad? So hadda insha Allah filinjeerka wiigaanayto wasaq badan ma ahayn, so waa tirtiray already, waa diyaarsaday. So marka filinjeerka alxamdulilah sidiisa kale wuu fiican yahay, but laakiin alaabtaan aan rabaa inaan kaloo organizer garay insha Allah. Also pantryga, qolka baqaarka oo alaabta la gashto, aan rabaa aan waxyaalaha badan oo aadaya asagan inaan geliyo. So haddii aa rabtid inaa organize aa noqotid, alaabahan boxyaashan yariista oo hadda sidii yogurtka ilmaha ugu shubaa camal, haddii aa ilma haysatay camal, is really raqiis waaye. They're Amazon ahayaan, Walmart ku ahayaan, expensive waaye labadaas, but laakiin ani kuwaanayta dollar store aan kasoo gatay. I don't play with expensive. So kuwaanayta raqiis waaye. Haddii aa u baahan tahay like wax oo ilmaha yogurtka ugu ridid, mise cheeseka ugu ridid, mise cabitaanada oo ugu ridid, oo hadhow ama ku dhahaan "Hooy, kan noo soo qabo", filinjeerka meeshii dhinaca ay gaaraan ugu dhow yihiin u dhige, waa u imaanayan, waa baxsanayaan, waa cunayaan. Like you don't have to inaa aday oo maanta dhan oo ada suubisid maahan. So alxamdulilah, kuwaas dollar storekan kasoo gatay. If haddii lacala qof u baahdo, dollar storada waa yaalaan insha Allah. So hadda soo jeediin strawberryganeta oo meesha ku jira caagada oon dhaladaaneta aan rabaa inaan ku shubto. Waa dhaqay already strawberryga. So alxamdulilah, maxaan dhahay, alaabadana iska kala xareynaya asxaabteeda. Marka daawasho wacan. Also insha Allah asxaabteeda, markii aad groceryga aadin, haddii ukun soo gadanaysin camal, iska fiiri ukunta dhexdeeda, maybe inay jirta laga yaabaa, or dhinaca oo expireka, haddii oo expire datekeeda iska fiiriyo. Waayo ani maalin waxaan soo qaatay laba xabo ukun organic ah oo expensive oo soo qaatay, and guess what, waa dhacsanaayeen. So sometimes ukumaha ayagoo dhacsan meesha waa iska yaalayaan. So marka insha Allah iska fiiri marka aad soo gadanaysiin. So inta waxaan tusooya celery juice. So subax kasta hadda celery juice aa cabaa. Soo ujeediin, subax kasta celery juice aa cabaa, because wejigayga I never had it. Wejigayga nabar maka dhamaano, nabara baxaayo, mid kala imaanayo, nabara soo baxo, mid kala imaanayo. I don't know what is causing, waxa keenayo ma ogi, hormonekay miya ma ogi wuxuu yahay, but laakiin and then I research the celery juice-ka inside-ka gudahu u fiican yahay inuu clean gareeyo. So insha Allah hadda celery juice aan cabaya. Marka haddii rabtid cleansing inside inaa iska clean gareysid, celery juice is really good waaye, is really good waaye. Also maxaan dhahaye, haddii aad tahay qof musqul galaynin, on musqusha dhan oo col aad tihiin, oo ku fiican yahay. Hadduu subaxii aada wax cabin oo wax cunna cabe, kabacdi walaa musqusha oradaa ku galeen ku dhahay, 30 daqiiqo kabacdi wax cuni kartaa. So it's actually really amazing waaye. It's so amazing for weight loss haddii rabtid inaad iscaataysid. It's so amazing haddii rabtid insidekaaga gudaha inaa iska nadiifisid, sidii nabraha waxaanayta kaaga baxaan. It's so good haddii aan musqul galayn oo dhib kugu tahay inaa musqusho waa galaysaa. So insha Allah haddii aad rabtiin waa subsani kartiin, celery juice is really good waaye. So hadda insha Allah asxaabteeda, music yaraa noo shidaa, nashiid ah insha Allah, daawasho wacan.
Oh, yeah. Yeah. So many dreams, yeah, in my life. I dream a lot of things in my life. You dream, I dream, they dream, we dream. 'Cause we don't be satisfied for what we have. We have different dreams in our life. We dream of getting rich, being famous, being scholars and so. We dream those ordinary dreams, forgetting that one day we'll leave this world. We will We dream, yeah, sorrowful, yeah. My biggest dreams to see you, seeing you be my pleasure, 'cause no one is like you, Allah. I wish to see you, seeing you be my pleasure, 'cause no one is like you, Allah. And I wish to face the Prophet Muhammad and be with him in Jannah Firdaus.
I dream of freedom. I dream of peace of mind. I dream of love, super love, supernatural love.
Asxaabteeda, hadda saa u jeedin, alxamdulilah, wax kasta nadiif waaye, wax kasta waa organized gareeyay. Adeega oo ujeedin, alaabtan baqaarka, qolka oo baqaarka adeegay galayaan, kuwa oo cheeseka iyo yogurtkana frinjeerkay galayaan, insha Allah. Caagadaha iyo gasaacyadana baqaarka ayaan gelinaya. So videoga intan ayuu noogu egyaa maanta. Haddii aad video ka heshay, please don't forget inaad like saartid, comment and share with your friends, insha Allah. Gacanta kor u taaga oo suulka kor u taagana, insha Allah, ku dhufa hadduu ila yaraada hadda video ka heshay. Videogan mayna videos kale inta iskul kulman, waxaan ilahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.